Doonato waa go'aankeeda. Inay ciwaankeeda diiddo waa go'aankeeda. Inay ciwaankeeda lawyer u qabsato ay raadsato waa ciwaankeeda. In ciwaankeeda qofkay u dhiibatay ee asalka ahaa ay ka doonato waa go'aankeeda. Hadda waxa rag Majeerteena shan shanta usoo fulan qolalka ay leeyihiin nin Shaanshiyaha gabadheeda saan ku sameeyey. Shalna Mareexaan baa dhahayay, maantana Majeerteen baa leh. Hadda kuwaasii matalaan marka Majeerteen fii isli Shaanshiya miyaan soo qornaa? Marka hadda maxaan samaynaa? Micnaha waxyaaba waxaa jira magac dil kugu ah, laakiin aan magac u malayso. Waraa nin Majeerteena wuxuu ku yidhi nin Shaanshiya inta iga qabta asaan dhahay yidhi niyo casha cashaan kaa rabay, casho isii casha inta halkaasuu igu dhigo dhab dhab bartaasoo qabtay wuri saa wuri dhegaysta sug aan siiyo aanan siiyo fiiri bartaasoo i qabtay wuri fiiri halkaasoo igu dhegayo wuri bartaasoo igu dhegayo wuri. Markaasaa ina wuri intaas ku naxay aynu saa u baxstaas aynu wuri casho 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 ha casho casho dhegayso ilaah baan kuu dhaariya fiiri waxbuu qabanaa wiil yaroo cayba asaam maa le asaam inta ugu tega maqaayadda canjeerada oo halkaasoo duleeliyey bocortoo duleeliyey marada cayse aa hig uu siiyey. 5 bilood wuxuu dhahaya inuu kansar u dhaca ka baqaa halkaas ni codkii baa i wareegsada, codkii baa i wareegsaday, codkii baa wareegsaday. Bartaasoo ku dhifteen, bartaasay ku dhifteen, bartaas isagii baa guux iyo giri laga waayey. Fiiri dhegaysta marka. Beerta quruxda idin shiday codkeeda gabar fiican wey, si fiican oo hasho oo gobonnimo leh. Aniga anaa arkay gabar ooyeysa saan gabdhaha Soomaalida u caawiyo oo kalean u caawiye. Anaa isxilqaamay, magac kuma rabin, lacag kuma rabin, ciwaankeedii anaa u keenay. Sharuud kuguma xirra, xool lagaama rabo, wax kale lagaama rabo, adeer ciwaankaaga qaadaan dhahay. Rakaataa lagu haystaa nin baa ku yidhi ma qaadan kartid, fikaar figta maxoqo aan kugu tuugsado, cimaamad aan kugu soo dhegsado. Okay, go'aan bay leeyihin. Cumar Maxamuud iyo Majeerteen go'aan bay leeyihiin inay Shaanshi u tabaraacaan oo la caytamaan, go'aankooda wey. Sundus ayaan le go'aan bay leedahay inay ciwaankeeda soo dooqeeda wey, ayaa dooqeeda wey. Wiilka hadda halkaas la qabtay, maqaayadda lagu dhex qabtay, inuu iska calaacalo waa go'aankiisa. Inuu kaarfigta maxoqdo waa go'aankiisa. Inuu gabadha fiidiyoro ka duubtay oo ku rakaatay waa go'aankiisa. Inuu Cumar Maxamed u tabaraaco waa go'aankiisa. Aniga go'aankayga ma waxaasoo dhan, aniga go'aankayga baa idin sheegaya. Waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, saddexda magac oo Ilaahay baan ku dhaaranayaa, haddii cirkay dhulka soo dumo gabadhaasoona meel bubliga imaan oo halkaas iigu imaan oo aana iga qaadan ciwaankeeda inaana siinayn. Soo magac Ilaahay maaha. Sababtana waa idin sheegayaa. Haddana hadda WhatsAppka ugu qoro idha adeer macaan waxa waa qaado. Kii rakaatada ku haystay la hoos fadhiisan wuxuu dhahayaa waa soo jabsannay, lacagtii buu nagala baxay, waa nala xaday, daraami ka raadinaya tuugsi kaar fiktabnimo ah. Saa darteed anigu meesha aan qabsado ayaa liila gooyaa. Okay, haddaba ani maxaa iga hadlaysa? Aniga Daahir maxaa iga hadlaysa? Ani waa ixsaan falay. Haddii ixsaanfalka layla qaadan waayo, ani maxaa iga hadlaysan? Maxaase iga halaabaya? Anigu waxba iimay dhiibin marka hore, anigu waxba kama soo jabsan ayada, aniga ciida ma caayino, xumaan igalama dhexayso. Aniga waa ixsaan falayay, ixsaan fal Ilaahay dartii baan u caawinayay. Haddii bahalka qabiil laga dhigay, qabiilkeedaa u raadinaya de. Haddii nin farkaato ku haysto, ninka rakaatada ku haystee dhaartay aan sugaynaa inuu maanta live soo galo iyo inuu dhaartiisa ka rumeeyo. Hadduu ilaa ay gabadha YouTubekeeda ka hesho live ka baaqdo, waa nin calaqale xitaa kitaabkii uu maray ee dhaarta ummadda ku hormaray ka dhameeyey. Haddii kale waa qof iska uun gabar maskiina uun iska toojar garaynayo, blackmail garaynayo oo fiidiyo ku rakaataynayo wuxuu ka duubtayoo dhahaya meel hebel ma tigitid, meel hebel ma tigitid. Waxaasina waxaa weeye waa un qayb doqonnimada ka mid a. Ninka gabar yar dumar rakaateystaa waa qayb ka mid a. Aniga Daahir lama hadli karta, iskoorka ahaa waajibiye waa ila soo hadashay. Daahir ma tuugi karto, waajibiye waa i tuugtay. Waa kan codkeeda dhegeysiinay.
Iskoorkii ahaa life dambe sooma geli kartid, ma ooyi kartid, waa jibiyey. Sug aan intusiyo iskoorkaasna, waa jibiyey, aan tusiyo ou lahaa life dambe sooma geli karto, waa jibiyey. Ilmaha waa la tababaraa, mogta waxaan tababar waaye, xumaan maaha, hayga xanaaqinina. Ilmahaan tababaraynaa, casharaan dhigaynaa, meeshaan jaamacad waaye.
Sundusi, halkaan talaa kuu marinaya adigana.
Meel ilaahi bilahi watalahi, aniga haddii YouTube-keeda maanta afar asaag soo celi waayo, life damba soo geli maa, waa dhaaraha kitaaba maraa. Ilaahi bilahi talaahi, heblaayo hebelay mi maqlaysaa aniga? Ha haddaad aniga aad walaahi bilaahi aad mar dambe oyso oo life soo gashay, ilama dhalan, dib dambana kula hadli ma ayaa, walaahi bilahi talaahi. Carruurta naasaha hooyadoo ku ciyaar kara, xaniya aabood kuma ciyaari karaan. Daahir Calasoo dambe lama tuuga. Yaa tuugaya hadda? Hadda yaa tuugaya? Who is qofkii tuugaya hadda? Qofkii tuugaya waay? Yaa ila hadlaya hadda? Ma jimbii ruuxa ma ila hadlaysa? Hay qof dambe, walaahi bilahi talaahi, saa walaahi bilahi talaahi. Ha, sax sax sax, legend legend, goat goat, landheere landheere, MJ is MJ. Haye, hada walaahi bilahi talaahi. Yaa waay qofkaan nala hadlaya? Ma ruuxaamaa nala hadlaya? Qofkaan yaa wey? Qofkaan soga, qofkaan nala hadlaya ma jimba?
Iso TikTok in oo rag isu socdo dartaad isku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso.
Qofkaan
Haddaa wax fahmi karta waay, wax ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro. Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u samaynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyo aan leeyahay, adeer, waa kaa qalaynaa, shibankaa dhahay tam kaa hadlay.
Weliga leema cimaamadin, cidaa aqaadana male, cidaa.
Okay, haddaan lagu cimaamad, adeer, hal xab iga jawaab. Maalin hore maxaa u dhahay gabar cunuga ka xanuunsan in la cimaamado? Waa jabra, muxuu u dhahay oo lusiyo ula hadlay?
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye, ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna, ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTokiga xataa way iga xiraya, meelaa cimaamad aan leeyahay maba haystiba. Midaada kale, waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday galayna malaan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga haysta, waxaygiisi, adeer macaano.
Hadda ani
Haye, yaa i tuugaya marka hadda? Ma imaayso Daahir Calashow, yaa bilaahi watallaahi, wallaahi bilahi tallahi, haddaan ku dhaho guskii shum waa shumine. Iska dhaaf adiga inaa adiga qof inay imaana diidiyo wax kale. Anaa xishoonayo, leeleexanayo, waxaa idhahda wallahi laga daba hadli karin. What are you talking about? There is only one legend. Wallah hirtigaan haysta aniga oo fog. Maya, wallaahi bilaahi watallaahi, inaan kula hadlayni ku hoosi maahayn. Hadda yaa tuugaya? Hadda yaa tuugaya? Hadda sheeg, hadda yaa tuugaya? Yaa waa qofkii tuugaya? Wallaahi bilaahi, hataa mar dambe lee soo gashay, yaa waa qofka ooyaya? Sheeg. Wallaahi bilaahi watallaahi, 24 saac haddaan ku keeni waayo, live ma soo geli maaya. Hadda ha soo gelin midgaan xunka oo nufka, hadda ha soo gelin, hadda ha soo gelin. Ah. Hadda is ilaali, hadda futada gacmaa saaro. Ah, hadda is ilaali. Meeshaan magaca ma la marsanaa? Meeshaan cadaabaa taale. Meeshaan haddaan dagaalama karin, is ilaali, khatar waaye. Fiir danger, meeshaan caycay iyo waxaa kama shaqaynayso. Soonahan waa soono khatar, miinooyin badanaa ku aasan. Is ilaali, weligaa adoon dabaal bara badweyn ha isku tuurin, is ilaali. Ha, okay, waaya hadalka dadka u fasaxaya. Beerta quruxdana waa codkeeda in sheeg gabar fiican weeye, waa daawada muuqaalkeeda. Waxaan idin sheegayaa, haddii YouTube-kaas caawa layga soo dooni waayo oo layga qaadan waayo, marka hore aniga qofkay u dhibata maahi, qofka wixii maahi, wixii ka dambeeya wax shaqaa aan ku leeyahay male.